Culimada tabliiqa khayr alla siiyo, waxay dadka u saaraan arladii macsiyadii ka fogeynaya, xidhiidhkii bini aadamkaba waa laga qaadaya mobilkiiba, meeshii ugu fiicneedna waa lagu xaraynaya masaajid. Qaar baa tashiish ku fureen, qaaraan arrinku waa u bilownoona dabagelis ku xidhnayn ayaa tashiish ku fura. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman ihtada bihudaah wastana bisunnatih waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Xalay waxaynu akhrinay xadiiskii koobaad macnihiisa, waa xadiisu Cumar bnu Khadaab radi allahu canh. Waxaynu sheegnay inuu yahay xadiis cadiim ah oo ka mid ah axaadiistii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Waa xadiiska alimaam Albukhaari calayhi raxmat ullah uu kitaabkiisa weyn Saxiixulbukhaariga ku furfurtay. Nawowina sidaas si leeg buu yeelayoo niyada inay noo hagaagto ayaa uu doonayaa, allana niyadda haynoo hagaajiyo. Sheekhii weynaaye Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu odhan jiray: man araada an yusanifa kitaaban falyabda' bihi. Qofka kitaab bilaabaya waxaa fiican inuu xadiiskan ku furfurto. Alimaamu Shaaficina waa kii yidhi: hada alxadiisu thuluthu lcilmi. Xadiiskani cilmiga oo dhan saddex marka loo qaybiyo qayb buu ka hadlaya. Yadkhulu fii 70 baaban min alfiqhi, 70 baaboo fiqiya ayuu xadiiskani gelaya. Alimaam Axmed bn Xanbalna wuxuu yidhi: usuulu lislaami alaaatun, saddex xadiis ayaa islaamkaba soo ururiya. Xadiis waa kan, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiska labaadna wuu inoo dhowye, habeenada soo socdaan arki doonaayo, waa xadiisu Caaisha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Xadiiska saddexaadna waa xadiisu Nucmaan ibnu Bashiiroo alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xadiiskani sida aynu sheegnay weeye. Waxaa kaloo aynu sheegnay inuu xadiiskani fardi yahay. Fard macnaheedu waxa weeye saxaabadii nebiga siday u dhan yihiin waxaa wariyey Cumar bnu Khadaab, taabiciin oo dhan waxaa wariyey Calqamatu bnu Waqaasin Allaythi, gebiga taabiciinta. Atbaacu taabiciinna waxaa ka wariyey Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Atbaacu taabiciinka waxaa kaloo ka sii wariyey keliya Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alansaari markay marayso ayaa waxaa ka wariyey cadad haa'ila. Culamada qaar waxay gaadhsiiyeen 700 qof, qaar waxay dhaheen maaha 700, waa 200. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waday wadayo 100 arday meelaha ayaa ka dhagaystay. Halkaasuu ka batay xadiisku. Waxaanu soo gaadho qofkii afraad, afar baa keli keli u warinaya. Marka lagu leeyahy keli keli u warinaya, macnaheedu maaha cidiba ma warin, rag badan baa wariyey, laakiin waa daciif. Waxaa asaxay kaa Cumar keliya, kaasunbaaba la qaatay. Xadiiskani waa inagii xalay sheegnaye. Waxa koowaad uu ka warramayaa inama alacmaalu binniyaat, niyaduu ka warramaya. Niyaduna waa maqaasidda iyo iraadaadka, ujeeddooyinka weyn. Niyadana waxaa looga hadlaa waa qasdu shayi muqtarinan bificlih, waa shay aad samaynayso qasadkiisu la socdo. Niyadu waxay qabataa saddex arrimood: tumayisu alcaadaati can alcibaadaat, caadadii cibaadaday kala saartaa. Ninka iminka masaajidka fadhiya ee iska fadhiya iyo ee iska caadaystay iyo ninka niyooday cibaadaysanaya ictikaaf niyooday way kala saaraysaa. Waad weysaysatay, ninkana agtaadu ku qabowsadayoo intii leeg buu maydhay, kaaguna waa cibaado, kiisuna cibaado maaha. Maxaa kala saaray? Aduu cibaadadu niyootay, isagu laakiin umuu niyo. Laba xamaan baa wada gasheen, adigu quslu jumcaad u niyootay, isna wuxuu is yidhi adiga dhuxusha soo rogay xamaalkaahe hee uska iska rid. Marka maxaa kala duway labada? Niyada kala duwaysa. Ta labaad, tamyiisu alcibaadaati can bacdiha, cibaadooyinkay kala saartaa oo salaadda tukanaysaa inay faral tahay iyo inay sunno tahay. Hadday faral tahay Ma adaabaa oo iminkaad gudanaysaa, mise waa qadaa, mise waa icaado? Saddex bay kala tahay. Adaagu waa maqrib baynu tukannay, xilligeedii baan ku tukanay, waa adaa. Qadaaguna waa maxay? Waa la qallaynayaa, qallaynu idhaahnaa, way ku dhaaftay, waad ka daba tegaysaa. Icaada haddaba waa maxay, dhalinyaro? Icaadaya isku dayaya. Icaadadu waxa weeye salaadaa tukatay oo wax ka si noqdeen ayaa dib u saxaysaa. Taasaa maxaa la yidhahdaa? Salaadaad ka baxdaa la yidhaha, ah, warsadii nijaastaba leh. Maxaad samaynaysaa? Icaadaad samaynaysaa, iyadoo oo aan khatartii hore lahaa iyo khaladkii hore aan ku jirin. Cibaadaadkiina saasaa loo kala duwaya. Ta saddexaadna waxa weeye waa tamyiisu almaqsuudi bilcamal. Yaa camalka loo samaynaya? Ma Ilaahay baad u samaynaysaa, ma qayrkii baad u samaynaysaa, mise waad u wada samaynaysaa? Waa saddexdaa qaybood wey. Ilaahay keligii haddaad u samaynayso, wuu kugu ajarsiinaya, wuu kugu jeclaanaya, wuu kugu dalacsiinaya. Ilaahay qayrkii haddaad u samaynaysana, diinta waad kaga baxaysaa. Qofka Ilaahay qayrkii u tukadaa wuu gaaloobaya, ka Ilaahay qayrkii u soomaa wuu ku gaaloobaya, ka Ilaahay qayrkii u xajaa wuu ku gaaloobaya. Waayo, qof muslimi ma sameeyo camal madax bannaan oo aanu Alle uba jeedinba, cid kale uga jeedo. Ta saddexaad baa laakiin badan. Waa maxay? Ilaahay dartiina waan u sameeyey, waxna waan ku rabaa. Muxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: "Rasuul Allah, nin baa dagaalamaya, yuriidu an yudkar, in la sheegu rabaa. Nin kalena wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnam, qaniimo. Mid kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, waa qabiilkiisu difaacaya. Ayu dalika fi sabiili illah?" Suu yidhi: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah." Marka haddii Ilaahay dartii aad u gasho, ase markaad meel dhexa marayso ay wax kugu yimaadaan, labaad markaa noqonaysaa, u qaybsamaysaa. Inaad wixii kugu yimi iska difaacdo, masaajidkaad soo gasho cidla ah, ragcadaas tiri ku tuko, dadunbaa soo buuxsamay, al waruka dadki yimiye, salaadda qurxi, rukuucda iska hagaaji, sujuudda iska hagaaji, ku yara raag. Haddaad iska difaacdo, tiraa waara maha soo gala maya soo galine, Ilahay baan wax kaga doonayaa, salaadna way ku noqotay, jihaadna way ku noqotay. Laba camal baaba laguu qoraya, shaydaanna waad la jihaadi. Haddaad laakiin bartaa kala qaadda shaydaanko tira ma saas ahaa, dee haddaan iska qurxiyo, ya intii hore ayaa lagu aqbalaya, intii hore saafiga ahayd waa lagu aqbalay, intaa dambena way go'day. Ilaahay ma aqbalo wax cid kale loola yimaado. Ana aghna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya hayri taraktuhu shirka. Ilahay wuxuu leeyahy cid wax la ysugu daro anaa u qanisan, haddii anigii cid kale waxna lala sameeyo anaa uga taga buu Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala in cid lagu ladha ma ogola. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Jumladdaa dambe alimaam Alkhadaabi wuxuu leeyahy qof kastaa wuxuu leeyahy wuxuu niyoodo. Hadduu aakhiro rabina aakhiruu leeyahy, hadduu adduunyo niyoodo adduunyuu leeyahy, aakhirada wax weyn hadduu rabe wax weyn buu leeyahy, wax yar hadduu rabe wax yar buu leeyahy, kolba wuxuu ku rabo uun weeye. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa ta'kiidu alkalaami calaa madluulihi. Qofka Ilaahyo dartii u hijroodaa iyo rasuulka Ilaahyo dartii buu hijrooday wey rasuulka Ilaahay. Macnaheedu waa maxay? Wixii laga heli jiruu ka heli, Allah karaamaynaya, Allah sharfaya, Allah ajar siinaya. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, qofka adduunye u hijrooda uu helaayo, aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa hijara ilayh. Culimmadu waxay dhahdeen hijradu waa laba: alhijra almacnawiya waalhijra alxisiya. Hijrada macnigu waa maxay? Xalay baynu xusnaye, waa in baatil oo dhan laga hijroodo, xaqa loo hijroodo. Mar walba taasi waa waajib, daqiiqad walba. Haddii ugu yar shaydaanku adoo meel maray Kudhaa war qofkaasi tolo tuma waa heblaayo, ka hijroodo, waxaad tidhahdaa maxay ka galay? Erey baa lagu weydiiya xasin in yaroo beena ku macaaneeyo, hijraa kugu waajibtay, an tahjura alkadib ila asidq, hijra macnawiya la ydhaha. Hijrat lqalbi, qalbigu inuu ka hijroodo can xubbi kayr illaah, Ilahay inaanu jeclaan cid kale.
Ila Allahi, alla u jeclaado, can xubbi hayri rasuulihi, rasuulka cid aan ahayn aan u jeclaanin ee rasuulka u hijroodo oo u jeclaado. Hijra macnawiya waa waajib iyadu. Alhijra alxisiya waa saddex darajo. Alhijra min baladi shirki ilaa baladi alislaam, dhul gaaladu ay qabsatay oo ay kuu diideen salaaddii inaad la soo caanbaxdo, xijaabkii, tacliintii sharciga ahayd, xaqa inaad ku addinto, waajib waxaa kugu ah inaad ka hijrooto. Maxaa ku xiga? Alhijratu min baladi albidca, dhulba bidcadu qabsatay, noocay doonto bidcadu ha noqoto, sunnihiina waa la oogi kari waaye. Marka maxaa kugu waajibaya? Inaad ka hijrooto oo beled aad sunnada ku ogto aad tagto. Ta saddexaadna alhijratu min baladi almacsiya ilaa baladi taaca, meel bay macsiyadu la wadareegtay gebigeeduba, waxna ka qaban kari maysid, naftaada la carar, sidii ninkii 99-ka dilay, markii dambena wadaad xumaha ku boqoleeyey. Ninkaa maxaa lagula taliyey? Dhulkan ka tag, kuna uu kuu sacabinayaane, tuulada wanaagsan ee halkaa ku taallaa taa tag. Maxaa ugu tegayey? Halkan hadduu joogo wuu sii wadi lahaa. Marka waa in laga fogeeyaa. Imika waa aragteen culimada tabliiqa, khayr hala siiyo, waxay dadka u saaraan. Qaar baa tashiish ku fureen, qaaraan arrinku waa u bilownan dabagel iskugu xidhnayn ayaa tashwiish ku fura. Dadkani waxay ka fogeynayaan macsiyada, arladii macsiyaday ka fogeynayaan. Dhulku ku qayili jiray ama taarikh salaadka ku ahaa ama balaayada kale ku samayn jiray ayaa laga durkinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, xidhiidhkii bini aadamkaba waa laga qaadaya mobilkiiba. Muxuu daawanba, muxuu dhegaysan, muxuu la hadli? Ilaahay buu iskala munaajoonaya. Meeshii ugu fiicneedna waa lagu xaraynaya masaajid. Horta wax kaleba meesha ma jiraane, saddexdaa arrimood baa dadkii wax u qabtoo bedela, xigmad kale hamoodi. Marka hijradaasina waa hijro sharciya weeye. Markuu nebigu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniya, waa hijro gaara iyadu, waa hijradii nebiga loo hijroonayey maalintii fatxu markay dhammaatay iyadu. Hijrada adduunyo loo hijroodaana waxay ku xidhan tahay adduunkaasi hadduu xalaal yahayna hijradaadu waa kuu xalaal. Oo ninka Sacuudi Carabiya u dhoofaya ama dal kaloo islaama tegaya ee baacmushtaraynaya ama alaabo soo iibinaya, hadduu xalaal ka ganacsanayo dee ha hijroo, ha socdo, xalaal bay u noqonaysaa. Ka gabadh guursanaya dee ha u socdo. Laakiin ninka Ilaahay dartii u hijrooday la mid maaha. Xadiiskan culimmada qaar waxay ku macneeyaan nin la odhan jiray Muhaajiru Ummu Qays oo xilligii nebiga soo hijrooday, gabadhu jeclaaday oo uu doonay guursadaa tidhi ilaa aad soo hijrootood Madiine timaado i guursan maysid. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay xadiisku kuma soo bixin sidaa, sababna uma aha, laakiin wuu jiray, wuu jirayoo Cabdillahi bin Mascuud baa ka hadlay. Waxaa warinaya Dabaraani, waxaa warinaya Haythami, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay waa xadiis rijaaluhu hiqaat, raggiisu lagu kalsoon yahay. Marka wuu jiray nin u hijroodaye, laakiin xadiisku kuma soo bixin. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qiimaha ay leedahay qalbiga in la sifeeyo, niyada in la wanaajiyo iyo wixii la mid ah. Bayaanu lislaami waliimaani walixsaan, xadiiska labaad wuxuu bayaaninayaa diinta darajaadkeedii. Culimmada qaarna waxay ciwaan uga dhigaan maraatib uddiin, diinta maraatibteedii. Oo diinteennani tusaale ahaan waa saddex dabaq, saddex dabaq wey. Dabaqa hoose waa alislaam. Markuu qofka ashaahato ayuu soo galaa, dhiiggiisuu ku ilaashamaa, dhaqaalihiisaa ku ilaashamaa, dhegtiisa iyo sharaftiisaa ku ilaashanto oo wuu islaamay. Markuu cilmigii camalka ku dadaalo wuu dalacayaa, xagguu tegayaa? Dabaqii labaad oo ah aliimaan. Hadduu sii dadaalo sii dadaalo muxuu gudbayaa? Darajatulixsaan. Ixsaanka wixii ka sarreeya inagu ma gaadhno, waa nebinimada iyo rasuulnimada iyo iyadu ma gaadhayno. Ixsaanka qolada joogtaana waa sidiiqiinta iyo shuhaadada iyo saalixiinta iyo culimmada iyo wey. Marka xadiisku darajaadkii wayna baraya. Wa can Cumara radia allaahu canhu aydan qaala, waxa uu yidhi: baynamaa xilli naxnu annagu juluusun aanu la fadhino cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla la fadhino, daata yowmin, maalin, Maalmaha ka mida, id xilliga dalaca waxaa soo baxay calaynaa dushayada rajulun, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi hiyaabi, maryaha caddaantoodu ay daran tahay. Saasaa loo laqbeeya. Carabidiiyo Soomaaligu way iska soo horjeedaan. Soomaaliga xagga dambaad ka soo bilaabaysaa. Maryaha caddaantoodu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgoodu uu daran yahay, aad u madow yahay. Laa yuraa, lama arko, calayhi dushiisa atharu safari, socdaalka, nin soo socdaalay raadkii ma leh, boodhkii iyo basaastii iyo gabayooxii iyo daalkii ma leh. Walaa yacrifuhu, ma garanayo, minaa annaga axadun, qofna naga garan maayo. Magaalada yareys waa taqaanaa, ninkii socdaalla kama muuqdo, nin yidhaa waa hebelle waa la garan waaye. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga uu la fadhiistay. Faasnada, wuxuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ninkii baad u celinaysaaye, ilaa rukbatayhi, damiirka dambena nebigaad u celinaysaa, nebiga labadiisii jilib. Nebigu saasuu u fadhiyey garo oo mutarabbic, ama wuxuu u fadhiyey inuu jilbaha horraysiiyey oo labada cagood dambaysiiyey, labadaa dhinac midunbuu u fadhiyey. Labadiisii jilib buu labada jilib ugu qabtay. Kow, wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa calaacalood, waa ninkiiye, calaa fakhidayhi. Taa dambe aad looga doodaayo, sharaxaynu ku kala caddayn doonaa. Ma labada bowdee nebiga mise waa labada bowdee ninka meesha maraya? Sharaxaynu ku kala caddayn doonaa labada midkay tahay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iiga warran, can ilislaami, islaamka iiga warran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, allaha weynee macbuudkaa mooyaane cid kale inaan xaq lagu caabudin, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay inaad qirto, rasuulullaahi, ergeygii Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Wa tuqiima, antii baa qadaran, antii baa lagu nasbiyey. Wa an tuqiima asalaa, salaadda inaad hagaajiso oo toosiso. Wa tu'ti zakaata, sakadana aad bixiso. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanna aad soontid. Wa taxuja albeyta, beytkana aad xajto, in istadacta, waa haddaad awooddo, ilayhi, ila alxaji, xajka xaggiisa, sabiilan, jid lagu gaadho. Haddaad xajka jid u heshona waa inaad gaadho. Shantii arkaanba uu sheegay garo oo waa xilliyadii dambe. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa, waa yaabnay, lahu, isagaan la yaabnay. Yas'aluhu, wuu waraysanayaa, wa yusadiquhu, waanu u rumaynayaa. Ninkii waxay ka yaabeen hadduu jaahil yahay, dee waa runtaa muu yidhaahdeen, kaanamaa nin imtixaanayo kale ihi waad garatay, runtaa weeye. Arrinka halkay ka filayeen ba uu noqon waaye. Way yaabeen, ninkan leh waad saxan tahay, way isu qaban weyde. Qaala, wuxuu idhi: fa akhbirnii, haddana iiga warran, can iliimaani, iimaanka iiga warran. Qaala, wuxuu idhi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, alla waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumaysaa, wa kutubihi, kutubtiisii alla soo dejiyeyna waa inaad rumaysaa, wa rusulihi, rusushii uu soo dirayna waa inaad rumaysaa, kuwii la sheegay iyo kuwa aan la sheeginba, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe iyo waxa dhici doonana waa inaad rumaysaa, wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadari, qadarka iyo qorshaha Ilaahay, khayrihi, kiisa inoo wanaagsan ee aynu ku faraxno, wa sharihi, iyo ka inoo xun ee aynu ka naxno, labadaba waa inaad rumaysaa. Qaala, wuxuu idhi: sadaqta. Markan ma yaabinoo dee tii hore la yaabeen, markaa yaabkii weli waa yaaban yiinu. Qaala, wuxuu idhi: fa akhbirnii, iiga warran, can ilixsaani, ixsaankana iiga warran. Qaala, wuxuu idhi: ixsaanku waxa weeye an tacbud allaha, ilahay inaad caabudid, kaannaka, sidiiyood, taraa, aragtid, hu, Ilaahay.
Kaanamaa Ilaahay indhaha ku hayso ood arkayso, inaad Ilaahay ka haybadaysato, ka xishooto, caabuddo, u tafaxaydnaato sidii ood arkayso. Fain lam takun taraahu, haddaanad arkayn, maba aragtide, fainahu Alleh yaraaka, waa ku arkaa. Haddaanad arkayn, maba aragtide, Ilaahay baa ku arka, iyadaaba ka xeel dheere. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii, iiga warran, can isaacati, qiyaamaha iiga warran. Qaala wuxuu ugu jawaabay: malmas'uulu, maadani waa naafiyadii, malmas'uulu, ka la weydiinayaa ma aha, canhaa, iyada la weydiinayaa, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, ka weydiinaya. Kan la weydiinayaa ka weydiinayaa uma aqoon dhaamo, iskuma dhaanno wey. Qaala wuxuu idhi: fa akhbirnii, iiga warran, can amaaraatihaa, calaamadaheeda iiga warran, warbixin iga sii. Haddaad garan weydo xilligeeda, aniguba garan maayee, bal amaaradaheeda uun iyo calaamadaheeda isii. Qaala wuxuu idhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontii, rabbatahaa, sayidadeedii inay dhasho. Riwaayaddiina hortaalla waa caynka, addoontii ayaa gabadh sayidada dhalaysa. Riwaayadka qaarna waxaad ku arki doontaa riwaayadda Muslim, an talida alamatu rabbahaa, sayidkeedii waaye. Wa an taraa, iyo inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, ee caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, ee adhiga raacayay, oo yatataawaluuna, isla dherarsanaya, filbunyaani, dhismayaasha. Nimankii nooca ahaa ee xaaladdoodu ay liidatay oo ku tartamaya fooqaygaa dheer iyo fooqaagaa dheer iyo kaygii baa ku dhaafay, inaad aragto. Uma indalaqa, waa dhaqaaqay, falabisa, waa nagaaday, maliyan, waxoogay buu joogay. Uma qaala waxau idhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garan kartaa, man isaa'ilu, kani weydiinayey cidduu yahay? Qultu, waxaan idhi: allaahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garan kara oo aqoonu leh. Qaala wuxuu idhi: fainahu, isagu, Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, waa idin yimi, yucallimukum, wuxuu idin barayay, diinakum, diintiinnu idin baraayey. Rawaahu Muslim. Xadiiskani waa xadiis aad u qiimo badan oo dheer. Waa dariiqooyinka cilmiga lagu gudbiyo qayb ka mid ah, adoo garanaya inaad masalo soo tuurto. Waxaana lagu baraa inta badan dadka aan garanaynin masalada ama ka santaagayaba. Adoo meel joogaad odhanaysaa: sheekhow, waxaad naga jaahil saartaa masalada, aduu horaad uga jaahil baxday, laakiin yaad u socotaa? Ya dadka. Malaku Jibriil masaa'ishan isagaa nebiga u keenayey, isagaaba Alla ka soo qaadayey, isagu maanta uma baahna, laakiin maxay, waa maxay? Iyaaka acni wasmaci yaa jaara. Marka inaguu doonaya inaan la baxno. Xadiiska waxaa kaloo laga qaataa waxa la yidhaahdo altamathul waltashabuh. Malaa'igtu waxay leeyihiin awood ay suuraddii bani aadamka soo ekeysiiyaan. Suuraddii asalkoodu halkeedii bay tahay, laakiin maxay samaynayaan? Suurad labaad oo Ilaahay awood u siiyey. Cid kaloo awooddaa lihi ma jirto, cid kaloo awooddaa lihi ma jirto. Jinku suurad kale isuma sameeyo, laakiin marmar baa laga yaabaa qaarkood inuu la xidhiidho oo isu muujiyo oo istuso, isagoo laakiin sidiisiiya. Qolooyinkaynu odhan jirnay waxbay ismariyaanoo bahal bay noqdaanoo kanay noqdaanna, indhaheennu bay beddelayaane jidhkoodu isma beddelayo. Waay oo waxay odhan jireen bahal waraabay noqdaanoo habeenkii bay ka sameeyaanoo suuraddoodii waa sideediiye indhahaagunbay indhasarcaad. Waxaan gaaladu ay akhriyaanna waaba gaalnimo. Qoladan la ydhaha tanaasuq arwaaxa innagana dhinac bay naga soo gashay. Waxaan odhan jirnay arbacada haddii mas la arko waa awliyadii, aabbayaashii iyo awowyadii baa isku soo matalaye, shaadaligii baanu yaraynay iyo maxaa la odhan jiray saloolkii. Waxaan waxaa aaminsan Hindida iyo kuwa bilaadiinta, waxay aaminsan yihiin qof kastoo dhintaa sidaa kuma dhintee meel kaluu ka soo dhashaa.
Laba nooc bay u qaybsan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin adoo bini aadam soo dhalanaysaa, qaarad kalead ka dhalanaysaa, marka halkaa ka dhimata haddana mid kale ka dhalanaysaa. Qaar noocaasay aaminsan yihiin. Qaarna waxay aaminsan yihiin inaad xayawaan isu beddelayso. Kii sharka badnaa xayawaanka sharka badan buu noqonaya, kii miskiinka ahaa xayawaanada miskiinka ahee xunshada iyo aan waxba yeelin buu noqonayaa, kii dhexdhexaadka ahaa xayawaan kaluu noqonayaa. Waxaas waxba kama jiraane, awoodda isbedelidda malaa'igta keliya leh. Malaku Jibriilna marar badan wuxuu iska soo dhigi jiray Dixyat ibnu Khaliifat Alkalbi. Nebiguna laba gooroo keliya uu ku arkay suuraddii Ilaahay ku abuuray. Markan laakiin muxuu iska dhigay? Nimaan la garanayn. Xadiiska waxaa kaloo laga qaataa ninku inuu isqurxiyo, quruxda iyo dhalaalka iyo madharkoo laga shaqeeyaa ceebaal maaha. Hal mar buu ceebaal noqonayaa markaad qalbigaaga ka shaqayn weydo, cilmina baran weydo, camalna ku dari weydo, oo jidhka oonad ku mashquusho, markaasuu ceeb noqonaya. Waxaa nagu soo baxay buu yidhi nin shadiidu bayaadi thiyaab, maryu aad bay u cadyihin, shadiidu sawaadi shacar, timuna aad bay u madow yihin, laa yuraa calayhi atharu safar. Berigaa dee iminka gaadhi aircondition leh ee siiluu wataayo, hadduu xataa soo safray isagoo weli dheehlu ka soo degaya. Laakiin berigaa ama waa la lugeynayay, ama faras baa la saarnaa, ama baqal ama awr, kolley kolley boodhka iyo basaasta iyo basiiraddu way kaa muuqanaya. Walaa yacrifu mina axad. Magaaladan yarna magaalada weyn baa la garan waayaayo, xaafid heblaayanka imi la idhaaye, tan waa la soo garanaya. Nebiguu la fadhiistay sala Allahu calayh wasalam. Marka si uu isu qariyo waa inuu u dhaqmaa qaab sidii nin jaahil oo caraabi oo reer miyiya. Qofka nebiga xurmaynaya halkaasuu soo fadhiisan jiray. Isagu muxuu sameeyey? Labada jilib buu saaray. Kow, labadiisii gacmoodna culimo badanku qaar waxay leeyihiin wuxuu saaray labadiisa bowdo. Marka isagoo hadduu labadiisa bowdo saaray, dib buu madaxa uga dhigayaayo madaxa nebiga uma dhowa. Laakiin Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu xoojinayaa, riwaayaadna u keenayaa in nebiga bowdyihiisa uu qabsaday oo labada gacmood saaray. Saaxiibkaa hadhow ku tijaabi, madax buu isla gelaysaanba, in yar buu afkiisu jirayaa iyo foodu. Labada jil markaad saartay gacmaha aad baad ugu foorarsanaysaa. Si isu qariye muxuu raaciyey? Yaa Muxamed, yaa Rasuul Allahi iyo yaa Nebiy Allaahi ma odhan. Weli lasqarintii buu ku jiraaye, waa loo ogolaya isaga, innaga laakiin laynama ogola. Yaa Muxamed maxaa lagu ogolaya? Yaa Rasuul Allah, yaa Nebiy Allah iyo wixii la mid ah. Laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Wuxuu yidhi: akhbirnii can alislaam, islaamka iga warran. Islaamku dhallinyaro iyo iimaanku, caqiidadana waan ku dhigan doonnaaye, saan idiin tusaaleeyey, waa laba shayoo kala madax bannaan laakiin dhinac iskaga xidhan. Masaajidkeenna dabaqaa aynu sheegnay ma la kori karaa ilaa la soo maro dabaqan hoose mooyaane? Miyaynu samaynay kadin dibadda ah? Kanna waa caynka. Iimaanka waxaad gaadhi kartaa markaad islaamka soo marto, ixsaankana waxaad gaadhi kartaa markaad iimaanka sii marto. Culimo le waa isku mid way jiraan, sida Bukhaari iyo Maxamed Nasri Marwas iyo rag kale, xilligeedan gaadhi doonaaye, laakiin waxaad ogaataa inay kala sarreeyaan. Islaamku waa magacii lagu badbaadayey, naarna waa lagaga badbaadaya. Adduunka in lagu dilo, dhaqaalahaaga la qaato, dhegtaada iyo sharaftaada wax la yeelo, waa lagu badbaadaya. Maanta muslimiin laguma badbaado agtoodabe, laakiin sida saxda ah waa in lagu badbaado. Magac ammaaneed maaha, ammaantu iimaankay ka bilaabataa. Qad aflaxa almu'minuun, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah. Ammaantu waa iimaanka. Walihaada qofku hadduu sinaysto ama uu xado ama khamri cabbo ama dadka boobo, wuu ka soo dhacayaa darajadii iimaanko. Xaguu ka soo dhacaya? Darajadii islaamka. Xidigii baa laga rifay. Hadhow hadduu dib u dadaalo waa laga yaabaa inuu gaadho. Marka mar kastood is ilaaliso waa mar kastood kor u socoto. Dhinac saddexaad, islaamku waa shan arrimood oo muuqda. Waa shahaadataynkii, dee waa la wada maqlaya, waa lagu dhawaaqaya. Waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii, waa sakadii.
Waa halka xadiisku ku yimi aliimaanu fi lqalbi walislaamu calaaniya, sunantaa lagu warinaya. Iimaanku wuu qarsoon yahi, islaamku shan wuu muuqdaa. Waa qaybtaa hore oo waa shan arrimoodoo muuqda. Iimaankuna waa lix arrimoodoo qarsoon. Lixdu waa qalbiga. An tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso. Maxaa la rumaynayaa? Jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa la rumaynaya. Malaa'igtiisa inaad rumayso inay yihiin makhluuqaad nuur laga abuuray, Ilaahay aana caasiyeyn, ciiddii Camar ka badan. Inta la magacaabayna magacooda la rumeeyo, inta kalena wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa lagu daayo. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay, in Ilaahay kutuba soo dejiyey waa inaad rumaysaa. Kutubta uu kula khidaabayo khalqigiisa. Kutub inta la sheegay shan baa laynoo magac dhabay. Shantaa waa inaad sooda u rumaysaa. Waa Alfurqaan oo Ilaahay nabigeena ku soo dejiyey, iyo Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Zabuur iyo Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, iyo Zabuur oo Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Suxufi Ibraahim. Hal shay bay culimadu isku khilaafaan. Suxufu Muusa oo Ilaahay Suuratulaclaa ku sheegay ayay qolana leeyihiin suxufu Muusa waa Towraadun, qolana waxay leeyihiin mee waa suxuf kale oo wacdiya. Towraadna axkaam bay ahayd iyo fiqi, suxufu Muusana waa wacdigii iyo amhaashii iyo tusaalayaashii. Marka lix bay noqonayaan haddii la kala qaado Towraad iyo suxufi Muusa, imisay noqonayaan? Lix bay noqonayaan. Haddii isku mid laga dhigana shan bay noqonayaan. Wa rusulihi, rususha Ilaahay oo dabcan nebiyadiina la socdaan, lianna kulla rasuulin nabiyun walaysa alcaks. Rasuul kastaa nebina wuu ahaa, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Maxaa lagu kala farqin doonaa? Kitaabkeenna Usuulu Salaasa aynu ku kala farqin doonaa, waynu arki doonaa insha Allah. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana in la rumeeyo. Wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharih. Alqadar waa qoondada iyo qorshaha Ilaahay kownka u dhigay. Ilaahay wuxuu u dhigay isagoon u abuurinba kownka ayuu Ilaahay qorshe u dejiyey. Wax kastoo dhacaya, casharkaas inuu bilaabmayo, halkaa ka bilaabmayo, halkaa ku joogsanayo, hebel hebel halkaa fadhiyo, maradaa xidhan yahay, sidaa u fadhiyo, tafaasiil baa qoran. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo sheegay wax walba inuu qadar ku abuuray. Nebiguna wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa Allaahu alqalam. Wax Ilaahay abuura maxaa uga horreeyey? Qalamka. Faqaala aktub. Ilaahay baa wuxuu yidhi qor. Qaala maa aktub, maxaan qoraa Rabbiyow? Qaala uktub maqaadiira alkhalaa'iq, waxaad qortaa maqaadiirta khalaa'iqda qabla an tukhlaq bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor ayaa la sii jaangooyey wax kastoo dhacaya. Wa tu'mina bilqadar khayrihi, ka kaa farxiya, kaa khayrka ah. Ilaahay wuxuu qadaraa waa wada khayr. Marka la leeyahay khayrihi wa shari, innagaa laynaga hadlaya. Ka innagu aynu jeclaysanno eed ku faraxdo waa lagu shukriyaa. Wa sharihi, kaynu ka naxno aynu ka murugoonaana waa lagu sabraa. Labadaa cibaado inuu haysannaa qadarka, cibaadatu sabri wa cibaadatu ashukri ayaynu haysannaa. Lixdii iimaankuna waa kuwaasoo lixdu waa wada qalbi. Halkaa maxaad ogaatay? Islaamkuna wuu wada muuqdaa, iimaankuna wuu wada qarsoonyihi. Waayahay. Qaala wuxuu idhi sadaqta. Qaala fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can alixsaan, samafalka iiga warran. Qaala wuxuu idhi an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka sidiiyood taraahu, Ilaahay aragto. Fain lam takun taraahu, haddaanad Ilaahay arkayna, fainahu isagaa yaraaka ku arka. Alixsaan waa darajada ugu sarraysa. Ilahay wuxuu uhi ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Alixsaan waa darajo qaaliya wey. Haddaba ixsaanka muxuu qaybsamayaa? Laba.
Alixsaan fi lcibaada waa kanuu sheekhu ka warramay, cibaadada in la wanaajiyo, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sake tahay, hadday dikri tahay, in cibaadada la hagaajiyo. Oo waa laba darajo eh. Darajada hore isku day, waa maxay? Inaad Ilaahay arkaysa ka soo qaad. Haddaad ka quusato tira arki maysid, waxaad isku daydaa inaad qalbiga ka aragto. Haddaad tiina soo qaban weydo, ta labaad oo ah isagaa ku daalacanaya ee cibaadayso, dadaal, iska qurxi. Ilaahay meel wanaagsan mooyaane meel xun yuu kugu arkin, wax wanaagsan mooyaane wax xun yuu kugu arkin. Markaad caabudayso eed Ilaahay la khidaabayso, ha hamaansanin, meelkana ha eegine, Ilaahay baad la munaajoonaysaye, Ilaahay si fiican ula faq. Alixsaan fi lcibaada waa darajo sare wey. Ilaahayna macaagu ahaanaya, wuu kuu hiilinayaa, ilan muxsin baa tahy. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Dadka muxsiniinta ah jid loo soo maro oo lagu ciqaabo maba jiraan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka ixsaan unbaa lagu abaaliyaa. Marka kaa waxaa la yidhahdaa alixsaan fi alcibaada. Alixsaan fi lmucaamalana waa maxay? Waa saddex darajo, iyaduna saddex nooc wey. Ixsaanka camalka, shaqadaad qabanayso, shaqaalaad tay, macallin baa tay, murqumaal baa tay, camalkaad qabanayso sideeda u qabo, waa ixsaan. Qawda maqashiya waxna ha u qaban, khiyaanada ka ilaali. Nebigu wuxu uhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilahay wuxuu jecel yahay qofku hadduu shaqo qabanayo shaqada inuu halkeeda dhigo. Arday baa tay, ardaymada halkeeda dhig, ha ka sagsaagin, ha iskhiyaamin. Ixsaanku waxa weeye awooddaada bixi. Taas waa tii shaqada, alixsaan fi alcamal. Waxaa jira alixsaan fi dabxi, gowracii. Nebigu wuxuu uhi: ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Wax kasta ixsaan bay leeyihin. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla. Qof baa la qisaasaya, la dilaya, hagaajiya dilkiisa. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Neefka la gowracayana gowraciisa hagaajiya. Walyuxidda axadukum shafratahu, midkiin ha soofeeyo mididiisa. Walyurix dabiixatahu, neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo. Waa ixsaan fi dabxi waalqatli. Xataa dilkii baa lagu leeyahy si fiican u dila, naftaa ku karkarina. Ka ugu dambeeya saddexaadna waxa weeye alixsaan liman asaa ilayk, qofka ku xumeeya. Maxaa la yidhi? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Marka ixsaankiina waa kaa weeye. Qaala faahbirnii can isaaca, qiyaamaha iyo saacada ii sheeg. Markaa waa xilligeeda. Qaala waxau yidhi: malmas'uulu, ka la weydiinaya, canhaa iyada, biaclama, ugama cilmi badnaa, min asaa'ili, ka weydiinaya. Iskuma dhaanno, Ilaahay baa la gaar noqday. Qaala fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, sayidadeedii, ama rabbahaa, sayidkeedii. Culimmada shuraaxdii waxay leeyihiin macnayaal dhowray saarayaan. Laba macno ugu fiican baynu qaadanaynaa. Macnaha ugu horreeya waxa weeye in la yidhaha waxa badanaya dagaalada, addoommaha badanaya, waa la kala iibsanayaa addoontiiba, addoontii deetana sida loo kala iibsanayo ee looga dhalayo ayaa marka dambe inankeedii iibsanaya, inankeedii ayaaba iibsanayo, isagoon garanayn ayuu addoonsanaya, waxbaa isku mulaaqmaya. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey macnaha Qurdubi xoojinayo, culimo badan oo casrigiina leeyihin waa macno xoog badan, in cuquuqu bato, caasiwaalideynku cuquuqu bato, oo inanku hooyadii si addoonta eya maryimo la maydhay, beriisii ma karisay, haye maxaa xaggee dhigteen alaabtaydii, u saydeeyadii sidii addoonta hooyadii uu yidhahdo maryahaygiiba kaawedaysay, beriiskii may karisay, kan iyo keer may qabatay, halkuu isagu u qaban lahaa. Waana macno xoog badan wey. Marka in hooye la addoonsado maahee, hooyo waa in addoon loo noqdaa, hooyo waa in cagaha loo maydhaa, waa in maryaha looga shaqeeyaa, Waa in iyada la karaameeyo, laakiin dul istaago oo isagoo cimlaaq ah, iyadoo soo godatay oo isaga ku soo godatay oo quruxdeedii uu sito, sax ma. An talida alamatu rabbataha, gabadhuna saasi la mida, inantuna hooyadeed ee hanoo sheegin iyo ee adagoo ka shaqeeya iyo gacanta saa la yidhaahdo, waa howlaha adag ee cuquuqa ahee iminka soo baxa wey. Wa an tara, inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, kabaha la'a, alcuraata, ee arradnaa, qaawanaa, maryo fiicanaan lahayn, alcaalata, fuqarada ahaa, caydha ahaa, ricaa ashaa'i, ee adhiga raacayey. Nimanka nooca ah, dadka nooca ahaayo, yatadaawaluuna, u kala tartamaya oo isla dheeraysanaya, filbunyaani, dhismayaasha, anaa kaa dheer iyo anaa kaa dheer. Qadiyadaasi iminka waa waadix, khaliijkaoo kale iyo waaba caamba. Waxay iga sheekeeyeen niman joogaa baadiyu iska joogaa, camaaradda wuu dhistayoo akoon baa loogu shubaa lacagteeda. 5 sanaanu soo gelayn magaalada, wuu imanayaa unoo akoonkii buu jeegaraynayaa, mid kaloo agtiisa shan dabaq dhaafun buu arkaya, dumiya, toddoba dhaafiya isaga. Kii kale isna imanaya dhowr sano kadib oo odhanaya halkan u maraya, haa, dumiya. Waxaan la yaabay xajka beri aan tegey, waxaanu ku jirnay camaarad 17 dabaqa, 4000 oo qof oo dalkeennan ah ayaa u hoyanaya, 4000. Ma aragtay weli guri caynkaas? Markaanu saa uga sii baxaynaba calaamad lagu dhajiyo, la yidhi waa la duminayaa, waddaa la marinaya. Waa 17 baroya. Marka waa iska aakhiru zamaan wey. Macnahu waxay tilmaamaysaa uun xoolihii baa badanaya, cidaan uba dhididin ayay gacanta u gelayaan, deetna dhismahaasunbuu gelinaya, ile meel kalu geliye ma hayee. Uma indalaqa, waa tegey, falabitha, waa joogay, maliya. Riwaayadan waxay odhanaysaa falabitha, waa ninkii, waa Jibriile, maliyan, mudduu joogay. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa falabistu, riwaayadda Cumar. Riwaayadda kale waxay odhanaysaa falabistu, Cumar baa iska hadlaaya, anaa joogay maliyan, waxoogay. Maliyan waxaa sharxay riwaayadda Abi Daawuudka oo alaaata ayaam baan joogay buu leeyay. 3 cisho kadib ayuu Cumar yidhi, nebigaa igu yidhi: yaa Cumar, atadri, ma garanaysaa, man isaa'il, kayna weydiinaya cidduu ahaa? Qultu, waxaan ku ihi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, waa idin yimi, yucallimkum, wuxuu idin barayaa, diinakum, diintiinna. Marka riwaayad kale waxay odhanaysaa annaguu nagu yidhi waa soo celiya, rudduu calaya rajul, waa ninka ii soo celiya. Deetana waa dhaqaaqnay, deetana waan soo weynay. Waa riwaayadda Abi Hurayra. Culimmadu waxay ku jamciyeen Cumar hadalkoo socduu tegey, muu joogin inta dambe ama gebagabadii buu tegey. Qoladii meesha hadhay buu nebigu yidhi waa ninka igu soo celiya. Ma malag baad soo celin karaysaa? Ya bartanuu hawlihiisa isku dubaritay, haddana halkiisii buu ku laabtay. Deetna nebigu wuxuu ku yidhi waa Jibriilo diintiina idin baraya. Marka iyaga goobtii baa loogu sheegay, Abu Hureyre iyo gruubka kale. Cumarna waxaa loo sheegay 3 maalmood kadib ayuu nebigu weydiiyeyoo ku yidhi ma garanaysaa ninkuu ahaa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maraatibta diinta ee saddexdaa iyo calaamadda qiyaamaha, Ilaahay mooyaane cid ogi inaanay jirin, iyo calaamadaha. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.